Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble oo muddo dheer kadib kulan kafool kafoola la isugu keenay iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen oo faahfaahino laga helayo. Ciidamo aada u hubeysan oo kusii wajahan Guriceel iyo xiisadda oo kasii dartay. Wararkii ugu dambeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo odayaal inuu xabsiga dhigay lagu eedeeyey iyo xog dhammaystiran oo arrintaasi dadka deegaanku ay ka bixiyeen. Uhuru Kenyatta oo mar kale digniin culus usoo diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta taliya Xijaar oo ku fashilmay hal qorshe uu ka damacsanaa deegaanada Puntlandna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya xalay ka dhacay kulan aan horey loo sii shaacin oo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ilo wareetay lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee labada mas-uul dhex mara tan iyo markii bishii tagtay ay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac la isugu keeni lahaa kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo isbedeladii lagu sameeyey taliska NISA. Waxaana sidoo kale aad iyo aada xiisadda ay uga sii dartay kadib markii Madaxweyne Farmaajo la taliyihiisa qaranka uu u magacaabay Fahad Yaasiin oo ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax in wax badan uu kala socdo. Sidaan xogta ku helnay, waxaa kulanka kasoo shaqeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dadaalo xoogan ka waday labadii maalin aynu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho si dadaaladaas uuga miro dhaliyo. Sida ilo wareeti lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta, kulanka ayaa ahaa mid hordhac ah oo salaana sheekeysi iyo isu niyad fur keliya ka koobnaa. Ma jirin qodobo ka mid ah khilaafka labada mas-uul oo si weyn la isugu soo hadal qaaday. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Farmaajo iyo Rooble ay ku ballameen in habeen dambe kulan kale la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha uu khilaafka ka taagan yahay, la isuguna dayo in xal laga gaaro. Ilo wareetyo ku dhow dhow kulanka ayaa laga soo xigtay in kulanka xalay intiisa badan uu ahaa mid isku laab furnaan ah, kana muuqatay isfaham iyo isku soo dhowaansho, rajo aada u weynna ay ka muujiyeen dhinacyada kale ee siyaasadda. Heshiis kasta oo ay gaaraan labada mas-uul ayaa ku xirnaan doona in midkood uu tanaasulo, mowqifkiisana uu dib uga laabto si doorashooyinka loo sii ambaqaado. Madaxweyne Farmaajo waxay u muuqataa in dhowr jeer oo hore iyadoo sidan la isugu soo dhaweeyey uu ka baxay ballanta, halka Rooblena lagu eedeynayo sidaasi la mid ah in isaguna uu ballamaha ka baxay. Ciidamo aada u hubaysan ayaa kusii qulqulaya dhowr jiho oo ku wajahan Dhuusamareeb, iyadoo xiisadda magaalada ka taagan aad ay usii xumaatay. Ahlu Sunnana diyaargarow dagaal ayay ku jiraan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horaantii toddobaadkan ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli uu maamulka isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim ayaa hogaaminaya ciidamada gaaray Matabaan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya sida la sheegay howlgal amniga lagu sugayo. Ciidamada ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba isaga baxay degmada Matabaan oo ay soo galeen horaan kadib markii ay gacanta ku dhigeen Guriceel oo ka muhiimsan magaaladan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa labadii maalmood ee u dambeysay howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug taabacsan oo la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weerar dhabarjibin ah oo ay ku qaadaan ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee horey ugu sugnaa deegaanka Godwill oo waqooyi ka xiga Gurceel ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada, kuwaas oo haatan saldhig militari ka sameystay meel qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa lagu waramayaa inay dhinaceeda guluf ka wado magaalada, iyadoo ay bilaabeen in ay baaris ku sameeyaan gaadiidka isaga kala goysha halkaasi oo ay ka shakisan yihiin in loogu soo dhex dhuuman karo. Isla sheekooyinka ku saabsan Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyey inuu xabsiga dhigay odayaal dhaqan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ku xiray qaar ka mid a odayaal shir ku yeeshay magaalada, sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u sheegeen. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa iyo 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisadda ka dhex oogan maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna, iyaga oo soo jeediyey in wadahadal lagu dhammeeyo oo wax dagaal ah aan loo adeegsan. Odayaasha ayaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. Sababta odayaasha loo xiray ayaa lagu sheegay inay tahay soo jeedinta ku saabsan wadahadallo lala galo ururka Ahlu Sunna, taasi oo madaxweynaha Galmudug uu aada uga soo horjeedo, ayna muuqato inay isku waayeen wasiirkiisii amniga Axmed Macalin Fiqi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inay ka go-an tahay inuu dagaal ku qaado magaalada Gurceel oo ay haystaan Ahlu Sunna, wuxuuna wadahadal lala galo kooxdaas shuruud uga dhigay in marka hore ay soo wareejiyaan gacan ku haynta magaalada. Dagaalka uu Qoorqoor doonayo inuu ku qaado Ahlu Sunna ayaa horay u sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga maamulkaas Axmed Macalin Fiqi, oo tilmaamay iyadoo nabad la arkayo sabab dagaal lagu doortaa inaysan jirin, oo ay tahay qaybaha kala duwan ee bulshada in ay fahmaan in xilligan aysan Galmudug dagaal u baahnayn oo ay u baahan tahay nabad iyo waxwada qabsi, islamarkaana dhiiggii daadan lahaa la joojiyo. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa mar kale hanjabaad culus usoo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka hadlay go-aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taasi oo inta badan biyihii la isku hayay loo go-aamiyey dhinaca Soomaaliya. Uhuru oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya ee shalay ku beegneed ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray xukunka maxkamadda ICJ. Sidoo kale wuxuu soo saaray digniin culus oo la xiriirta go-aankaasi oo uu shaaciyey inuu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalan karta, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowladda Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaartay ICJ uu waxyeeleyn karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, oo labada dal oo deris ah ay tahay mid aan u wanaagsaneyn. Isbeddel weyn ayuu ku keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu yiri Uhuru. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo Kenya looga guuleystay kiiska badda, islamarkaana ay sheegtay inaysan gebi ahaanba ictiraafsaneyn kiiskaas oo ay tilmaameen inuu yahay mid go-aanka lagu soo gabagabeeyey aan ka turjumayn cadaalad rasmi ah oo xilligan maxkamadaas ay sameyn karto. Taliya Xijaar ayaa kusoo fashilmay hal qorshe oo uu ka damacsanaa deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo arrintan ay tahay mid la xiriirta xagga ammaanka. Puntland waxay ka duwan tahay maamulada kale. Marka lala barbardhigo, maamulka ugu dhow waa maamulka Jubbaland oo diidan in faragelin lagu sameeyo xaaladaha ammaanka. Booliisku waxay ka qayb qaadan doonaan intooda badan sugidda amniga doorashooyinka. Maadaama doorashooyinka aqalka hoose la gudagalayo, waxaa dowladdu ay isku dayeysaa in saameyn gaar ah ay yeelato, laakiin haddana waxaa muuqanaysa intaasi aysan suurageli doonin oo Puntland iyadu ay tahay maamul isku filan, sida ay hadalka u dhigeen, oo wax dhibaato ah aan ku qabin in ay ammaankooda sugtaan haddii doorashooyin ay noqoto iyo haddii kaleba. Saciid Cabdulaahi Deni oo loo arko inuu yahay nin isqarinaya oo ah musharax madaxweyne ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu sheegay in qorshooyin laga soo maleegay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, la isku dayay in laga hirgeliyo deegaanadiisa. Wuxuuna qaar ka mid a qorshayaashaas ku tilmaamay inay qayb ka tahay in xasilooni darri laga abuuro deegaanada maamulka Puntland, isagoo sheegay intaasi aan loo sii dulqaadan karin. Wuxuuna usoo jeediyey dadyooga reer Puntland in ay isku tashtaan oo ay gebi ahaanba meesha ka saaraan kala qaybsanaantooda. Kismaayo doorashooyin ayaa ka dhacaya saacadaha soo socda, laakiin waxaa la waayey mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka aqalka sare ee kuraasta maanta la dooranayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee sid magaciisa loo soo gaabiyo ayaa codsi la xiriira mid ka mid a kuraasta la dooranayo maanta u gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddiga ayaa madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday inuu soo gudbiyo beddelka mid ka mid a xubnihii ku jiray liiska musharaxiintii uu soo gudbiyey, kaasi oo sabab la-aan uga baaqday maanta in uu doorashooyinkaas ka qayb galo.
Laakiin markii dambe waxa uu musharaxaas kusoo qoray boggiisa Facebooka in doorashada xaq iyo cadaalad aysan ahayn oo uusan waqti isaga lumin doonin. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.